Dhagahadalaa waxbaro, dhagahadal miyaa waxbaro? Shaqaysaba dhagahadalaa walaal, walaal shaqayso. Bal qof ku dhahay waxbaro, Ilaaha niigu dhaariya, maxaa ka fiican? Nidaamka dowladda waa inay amniga ka shaqeyso, amniga inay hagaajiso ilaa xad adna aa kala shaqeyso shacabkaaga. And then iskuul lacag la-aana waa inay ku raadso. Xataa iskuul dadka dhan maaha, waa inaa iskuulaad private adinka samaysatiin, ilmaha geysatiin. Dadka agoonta iyo dadka aabahood dhintay iyo iskuul loo sameeyo. Qof aabihiis nool yahay, no way in iskuul lacag la-aan la geeyo. Totally dowladda qorsheeda maaha. Dhagaha kala furo. Haddaan dhii sheega, habar habeenka wastamee subaxna cunug bud siinaysa, 15 cunug dhalaysa, iskuul looma haayo. Haddaan dhii sheega adeer, sida saxda ah, dadka mustaqbalkan iskuulaadka loo diyaarin rabo freega lacag la-aanta xataa waa dadka agoonta, aabihiisa cunugow dhinta bisa iskuulka loo diyaarino. Waxba ha ku tashanin ay wastanto habeenkii dhii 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 oday xinto intuu kugu daa subaxi waxaa artaa iskuul lacag la-aan may ahaa. Ha dhalin haddaan iskuulkooda dhiibi karin. Haddaan kuu sheega, ha 10-ka cunug haddaan iskuulkooda baxsan karin, siilkaaga ku dhexayso, adigana odayo bahalkaaga ku dhexayso. Inta noo turruxisa anaga iskuul lacag la-aan nagama sugayso. Haddaan ii sheega, absolutely. Wixii laakiin wixii waalid la-aana oo agoona, yes, of course, adduunkay ka jirtaa, waa la caawinayaa, iskuulka lacag la-aan looga dhigayaa, maca salaamo. Ma fahmaysaa? Laakiin yaaya waxaa waaye masaa guriga feer iskuul lacag la-aana weli raadinoonaa la'nahay, amnigiiya qalqal ku jiro weli. Hadday wax walba toosaan yaa masaakiinta waa lagu dhago halle. Habar xunoo saaqidada madaxweynaha maxaa tusay? Cariish inuu degan yahay, inuu guri dabaq degan yahay, filla inuu dowladaha adduunka degmo dhana u xiran. Waa qof kasta uu ogyahay, everybody knows. Degmo dhan dowladda bisaa degan, hal degmo dhan fiiri. Hay, markaasi kula asaga dabaqoo ku jira, siilka hooyada muu ku jiri lahaa madaxweyne hadduusan dabaq ku jirin, hadduusan fillo ku jirin, hadduusan guri adag ku jirin? Mafutadii hooyadaa bohosha aheeda siilkaaga ku jiri lahaa madaxweyne intuu dagaasoo looguma talagelin inuu meel dego, soo madaxtooye looguma talagelin. Haye, markaasaa waxaa leedahay cariish. Waa runtiis, cariish haddou dhisanaayo, minuu dabaq degan yahay, minuu daardhee degan yahay, shaqa nii taala maaha. Runta markii laga hadlo, Ilaahay laga baqo. Adinka naftirkiina hadda haddaa Ilaahay ka baqaysiin, waa ogtihin inaad shaqo ku lahayn, inuu xaq u leeyahay meel walba uu degay wax kastana waa ogtihiin. Maxaa nii dirsaday? Yaa nii dirsaday? Asiga waxaa ku jira haddaan habar xunoo meelaha wareegayso, habeen walba cunug fataq fataq siinaysa diifle. Madaxweynaha cariish iyo guri iyo dabaq wuxuu degan shuqulkuma le. Naya, siilkaagaad shuqul ku leedahay. Habriina meelaha wareegayo tariix camal u dhalay, cunugaadan wax ugu ogeyn cuntadiisa waa inoogu dhadhalay. Anaga Soomaali tira mabuu baahnin, hataan tiradii waa ka badan, muu baahnin, dagaalna maba galoonaba. Xeetaa meeshaan laiska dhadhalay ee haddana dusha laga saaray madaxweynaha. Edabdaraan iiga badatay dalka. Nidaam iyo amni oo leeyahay. Shuutaa lidi qof Xamar jooga bujidho hadduu dhaho shuutaa la geynaa. Carar dadka Xamar jooga afka soo kala taaga, kuwan qurbahay ku dhuumanayaan la dhaqdhaq leeyihiin. Waa kaasa Xamar adoo jooga carar intaa tiri Cumar Caluuqoo dheh. Xamar adinkoo joogtiin wir haddaana madax liidiin gelina ku dhaha baxmadoo maryuun liima dhaho, baxmadoo waa madax liidiin gelina. Wallahi miike shuutaa liidiin geynaa, intaa liidiin gelina saldhigaa liidinku cadaaba. Baxmadoo waa intaa afka liidiin geliya, markii laydinku basbaas liidinku daro shuuta waxaa lagu keenaa. Wallahi adoo farxisoona, adoo farxisoona camalaa shuuta lagu keena. Ya muka maba ogeyne, yaanya xataa kama doono. Waxaa kaa imaa wallah caano xataa kama doono. Jamiis adoo le oo bilaa filtra lagu soo saaraa. Wallah sheeka abeysiine dalka dudumiskiisaaba raadinaysin miya? Nabadaa dhibaysa dadkan ka sheekay inta yar lahel dalka inuu dudumeyba rabaanbo ka sheekee. Maya, maya, dadkiina Xamar jooga haddaa afka soo kala qaatin shuutaa lidin geena. Shuuta ka horna bacmadow waan sugaysa, saldhigaa lidinku edba. Sida caadiga waa inuu ciqaab maraa qofka dowladda burburiskeeda ka shaqeeya, dowladda Soomaaliya jiritaankeeda qofka diido, nidaamkeeda qofka diido, nabadgelyada qofka diido, qofka oo loo arka inuu amniga khatar ku yahay, shuutaa yaqaano. To be honest, sida caadiga sharciga ku qoranta. Dadkiina Soomaaliya jooga is aruuriya hadda. Wallaahi bilah wejina male shuutay, wax weji le waa ninkii saaxiibkiis xakumay, saaxiibkiis xakumay shuuta samagid inta loo geeyo saaxiibkiis dil toogasho ku xakumay, because wixii uu sameeyaa dil toogasho ahay, kamuu badbaadi karin. Laakiin ciddii haddii qaat, wallahi waa sheeka saxa, asaa ka sheekey. Wuxuu ku qasbanaad inuu dil toogasho mariyo ku xakumo ilaa xakunkii ah. Laakiin cidda nasiib wanaag markuu xakumo kadib ciddiyaa waxay qaadatay diyo. Hadda waa saaxiibkiis, iskuul isla soo dhigteen, waa isla soo koreen, ilmanimo isla soo mareen, iskuul isla soo mareen, darisiisu ah naftaa udhexays, wuu badbaadin waay. Markay sharciga shaakada tagtay, cidna kuma badbaadin karto. To be honest, aabbaha hadduu fadhiyo sharciga kuma badbaadin karo, waa ku xakumaa. Kadib cidda inuu gooni ula hadlo, dhaho diimanaysiyaa laba diimaniiga dhiga, ma ii day kartiin, si gooni inuu dhaha maahane. Maxkamadda horteeda waa inuu aabbaha kugu xakumo dil toogasho. Haddaa tahay dil toogasho, xarig haddaa tahay xarig.
Haddii kale dee sharciga ma noqonayo dadka, ma fahanta? Cadaalad ma imaanayso, ma fahmaysaa? Marka dadkiina bararaq leh oo qurunka, annaga waxbaan baranay. Haddaan Cali gaafnahay, waa shaqaysanay, waxbaan waan tagnay, taga heerkan gaarna gaara. Calaacalka iyo tuugsiga iyo ooyinta iyo dagaal shaashiyaadkan iyo yoonyooda naga dhaafa. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo dowladdaas garab istaago, weliba Xasan Sheekh markii la dulmiyo u hadlanay, waa walaalkeen. Haddaan ii sheegayna, adigana waxba nooma tiid. Intaana xasdaysid ama aad noo tubaraacaysid, nagu dhiig ma tiid, Abgaalna lama tiid, waxba nooma tiid. Hooyada silkeeda u sheegay Cumar Caluuq special, adig diiflaha tahay, wasii dulufkaa tahay, wasii mashanleystaha tahay, nacalaa la futa xaar leedoo la madow badantoo la foolxuntahay, xaarka hadal camal u riice, waa noo tabaraaceeda, waa noo gusaa dabada lagaa gelina. Weliba tabaraaca sheegi, maxaa noo dhiibat? Xoolamaa u dhiibatay dowladda? Xashi xoolamaa u dhiibatay? Yaa ku dhaha adiga mataqaanaa xoola aabaha dhaxal aabaha maa meesha ku yaalo? Yurubaa joogtaa, ka tuugsanaysaa. Maxaa la yaa muga waa nagu dhagaa, wuu isku dar xataa dadka tuugsanaya isku dar masaakiin. Yaa muga hooyadaa homeless miyaa guri u dhisano? Yurubaa joogta, hooyadaa haddii homeless taa guriga u dhisanay. Habraha guryaha laga saaray, Cumar Caluuq, hooyadaa ku jirto meesha dhan aa ku gubanaysa. Waa intaas. Adeer, guri u dhigso ama baadiye gey, meeshaa kasoo guurteen gey ku celi. Haddii kale guri u dhiso ama u kirayso. Xasan Sheekh xoolo uma dhiibane, hooyadaana xoolo uma dhiibane, aabbaana xoolo uma dhiibane. Naclaa laxbad weyntoo la xoolo tahay. Xeetaa bararaqda iyo dhuruqda iyo dhuusada laisku qarnayo. Adeer macaana, dib baa u degaysiin. Abgaalnimada hadday nii deeqi weyso, annaga abgaalnimo oo muu baahnin, qaranjuufe, abgaalnimo qaranjuufiya ka war. Waa liigu faanaa, meegaa liigu qaadanaa, waan lii hoosna waa liiga xasdaa ka sheekaya. Hadda Cabdullahi Diiflo kale wuxuu shumay wiilkaa aragteeda social media qabsaday ee wallaahi qac ka yeersiiyey dadkii oo Cabdullaahi Diifle wuxuu yiri, "No, no, war Abgaal haddaana cidna difaac uma baahnin." No, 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 no. Qof kasta oo Xasan Sheekh taageero, garab istaago, balaadkeena taa hadda ku sheegana, dhiiggeena taa. Haddaa Soomaalinimo xataa nugu garab istaagto, adigoo dad islaameeda ood Xasan Sheekh wanaagga uu sameeyey aadan xaqirin oo waxa uu sameeyey si Soomaalinimo la uga sheekayso, wallaahi dhiiggeena tahay, walaalkeena tahay, because cadaaladdu isma qariso. Qofka xun baa qariyo waxa wanaagsan, qofka xunaa dadka xaqiro. Xasan Sheekh waxqabadkiisa iyo heerkuu maanta Soomaali gaarsiiye, qofka qarinaya waa qof xun. War goormee aragteen nii soo martay? Xataa waagi nabadda shidaal ma laydinka baaray? Waagi nabadda xataa marka ma laydin keena baaraayo shidaal inuu niigu jiro in kale? Dowladda Soomaaliya 100 sano ku dhawaada dhisantee, heerka uu nii gaarsiiyey Xasan Sheekh bal fiiri. Haye, ka sheekay amniga masaano ahaa, ka sheekay. Maalin walba alfornaati aheedeen, 4 laad sac alfornaati aheedeen, waa laydin cuni kara sidii hilib alfornaati ahay. Amnigii oo nii sameeyey, kala dambeynta oo nii saa'idii, musuq maasuqii oo yarey, maraakiib badda baaraysuu keenay, wax kasta uu nii hagaajiyey. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadin wuxuu yiri waddanka maalgasho, haya qandaraasyada adduunka. Niima deeqda ma dhargaysiinte, ila reebaadii maa dhargaa. Xaasid hadduu yahay qofka weligii saas waa. Dadka xasida dhan wallahi waa dad oo eber faqiir qalbiga ka dhintay. Acuudu billah, qalbigaa laga taajiraa xataa haddaa faqiir tahay. Dadka lama xasid, ilaah wax siiyo, waa loo duceeya, waa loogu sii daraa, ma fahmi? Laakiin calaacalka Xasan Sheegayo yaaha dabaqyuu dhistayo, yaa waxaa dhisanoo dabaqyadano. Xasan Sheekh aqoontiisa iyo madaxweynenimadiisa wax walba ku samaysta, adna ku samaysano. Ninkaas mushaarkiisa nin intaas yahaa adi rabtaa inaad ka daba hesho dabaqoo dhistalaada. Dadka shulleyda Yurub joogta aniga camal dabaq Xamar ka taaganooyaan iyo guri yaroo dul fadhisanooyaan. Nin dhanoo mushaarkiisa intaasoo kun, $50,000 miya mas $100,000 yahay, miisaaniyadda ku baxaysa loogu talagalo u sharciyeysan. Waxaa leedahay dabaqa ku jiraa, hebelo ku jiraa, ya. Shut the fuck up, shut the fuck up, shut the fuck up. Aabbaha was nacalad baan ii dhashay wallahi bila. Ilhaan, kaale, kaale, Ilhaan, Ilhaan isoo qabara.